Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal idil ahaan meel walba aad joogtaan. Waxaan nahay maqalkayga iyo muuqayga iyo suuradeyda iyo wejigayga ayaa ka garan ogtihiin. Dhacdhac wejigayga waa taqaanin baan umalaynayaa. Waxaan nahay Sugow Yare. Maanta haddii aad nagu cusub tahay, horta aan idiin hormare, haddii aad nagu cusub tahay page-keenan ama muuqaalkeenan Facebook uu kugu cusub yahay, please meesha ay ku qoran tahay Sugow Yare follow ayaa ku hor muuqatay, follow soo dheh. Haddii aad ku aragto meel Sugow Yare Media ama telefishinka Sugow Yarena, follow iska soo dheh. Insha Allah wax lacag lagaa qaadi maayo, adigana wax lacaga kuma soo galayaan. Facebooka waad iska socotaa, sidaan baad maanta oo dhan ku haysaa, waxbaad raaraadisaa, waxaad raadinaysaa aniga wada garan maayo. Haddii aad YouTube-ka tagtidna adigoo wax daadaawanaya ama wax sidaa sidaa ku leh, YouTube-ka waxaad noogu qortaa Sugow Yare Media, adigoo markaasi wejigayga kuusoo muuqan doona, adigoo subscribe-ta ku camaamadaya. Haddii aad ku aragto adigoo TikTok iska dhex wareegaya, sidaa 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 odhanayana, qaybta search-ka hal mar imaabo tag, waxaad ku qortaa Sugow Yare, adigoo markaasi followna soo dhahayo muuqaaladeennana inta ugu badan ama shanta ugu horeysa muuqaalkana like-ta soo saaraya, others-ka iyo copy link intaba noo taaban doono. Soo dhawaada, habeen wanaagsan idin leenna. Maanta maxaan idiin wadnaa? Aan maalno hasheen maandeeqey. Hasha la maalaya waatee, hashaas ayaan rabnaa inaan gorofeyno. Hasha candho fiican ayay leedahay, way godlan tahay, naasaheeduna caano macaano wanaagsan baa kasoo muuqda. Hase ahaatee hashii qowsaarada loo dhiibay ee qowsaarada xilka qowsaarada halka halka hasha haya, hey, maxaan dhahay? Bar anigu wax baan isku qaldaye. Hasha qowsaarada xalkeeda haya ayaa waxa ay yihiin kuwa doonaya sida tan. Qowsaar wuxuu doonayaa hasha caanaheeda in la maasho, hase ahaatee caanahaas asiga uu looga amar qaato. Qowsaarna wuxuu doonayaa inuu hasha candhadeeda dhanba kow oo siisto si aanba loo lisinba. Qowsaarna wuxuu doonayaa inuu naasaha ka jarta hasha si aanan loo lisanin mardaba, candhadeedana ha iskaga taaltaalo, ha iska nabraysanaato. Qowsaarna wuxuu doonayaa inuu hasha caanaheeda sideeda loo listo, laakiin gufays buu la daba socdaa oo naasihii buu ka gufaynayaa. Gufays waa taqaanaan baan filayaa. Kuna wuxuu doonayaa sheekadii waraabaha weeyaana, maxay nuugtaa, maxayse ka nuugtaa ayuu doonayaa. War walaalayaalow, Soomaaliya ma deeqda arrintaasi. Soomaaliya iska qabsigaasi iyo dagaalkaasi ma deeqay, dhibaatooyinkaasi faraha badan ee aad ku haysaan nama deeqana, mana deeqi doono. War annagoo ah beelaha la liido sida aad u taqaanaan, ama beelaha la gumaysto, ama beelaha la heebsooco, ama beelaha la cunsureeyo, ama beelaha la takooro, ama beelaha lagu tilmaamay 0.5, ama beelaha lagu tilmaamay others-ka, ama beelaha lagu tilmaamay kuwa laga tiriida badan yahay, annagoo ah ma u qaadan doono dalkeenna in sidaasi hashii candhadeedii macaanta badneed, caanaheedii wanaagsanaa, caanaheedii caddaa oo liilaawa ahaa, nadiifka ahaa, in sidaas loo yeelo. Annagu ma qaadan doono, mana qaadanayno haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Madaxda hadda ahaatee maalin walbaba, inkastoo aan annagu ahayn kuwa awood u leh inay maamulka kula wareegaan inqilaab caskariya ah, inqilaab siyaasiya ah, inqilaab digtaa kule, waxaanu doonaynaa waxay tahay inaanu madaxdeena la talino. Maalin un bay qaadan doonaan taladeenna, annaguse maalin un baanu imaan doonaa talada dalka, annagoo markaasi ruclaynayno, gaardinayno. Waxaan nahay kumaandooska ciidanka xoogga dalka ya ma ihi, ma ihi, annagoo dhehayno ayaanu imaan doonaa. Balse intaasi waxaan idinkula talinayaa, hashan Soomaaliyeed ama Maandeeq waxay u baahan tahay maanta ilaalin, inaan candhadeeda la jarin, inaan caanaheeda la khasaarin, inaan caanaheeda hal qof loogu amar qaadan, inaan naasaheeda la gufayn, inaan naasaheeda la jarin. Iyadoo caanaha candhadaasi sidaasi meesha ugu taalla ayay u baahan tahay Maandeeq in maanta la ilaaliyo, caanaheedana si fiican oo nadiif ah loo helo. Sidaas daraaddeed Soomaaliya maanta maxay u baahan tahay? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nidaam wanaagsan, waxay u baahan tahay maamul wanaagsan, good admin, maamul wanaag ayay u baahan tahay Soomaaliya. Sidoo kale waxay u baahan tahay rag qadiyadda Soomaalinimada ayay ku weyn tahay. Waa aragteen muuqaalka, muuqaalkii ka horreeyey waxaan soo dhahay Soomaaliya xabad geley haddaad maanta dhulka ku riddo, kasiroo biyo aad korka ugu shubto, 2 maalin kadib banaanka iska taallaa, 90 habeen kadib sabuulaaba iska cunayba. Xabadii xabaa waxay dhalaysaa adcaafin kathiira, adcaaf mudaacafa, fi kulli sumbulatin mi'ata xab, fi kulli xabatin mi'atu xaba. Waa tii laba laabkii oo Ilaahay nooga hadlay Suuratul Baqara. Marka hashi xaba ayaaba noqonaysaaba 700 oo xabo, halka xaba ayaa sabuul intaasoo xaba ay saariyin iska soo koraysa. Marka walaalayaal, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Maandeeq, maanta waxay u baahan tahay ilaalin. Maandeeq maanta waxay u baahan tahay in xuduudaheeda iyo maxuu ahaa caanaheeda la wanaajiyo. Maandeeq maanta waxay u baahan tahay meel nidaam ay daaqdo oo aan cadow joogin. Maandeeq maanta waxay u baahan tahay cabsi iyo argagaxgelin uma baahna. Maandeeq maanta nabaday u baahan tahay. 30 sano iyo inka badan, inta ani aan jiray inka badan ayaa dagaal iyo arbush iyo qabiil leh. Wallahi maalinta aan soo koraayay ilaa hadda qof hebelaa meel ku dhintay, qof hebelaa la dilay, saaraa la yeelay, qac qush qac qub, reer hebelaa is haysto lexle maqli jiray. Nabad maa maqlin, dowladnimo. Dadka odayaasha markaan dhaa, "Adeer, dowladda iiga sheekee," waxay ku leeyihiin, "Dowladda shibdheh, dowlad ma arkin adige." Dowladdii Siyaad Barre kacaanka markii lagaaga sheekeyna waa iska ilmeynay, waa iska oynay, Allahu akbar. Marka walaalayaalow, madaxda qaranka hadda talada hayso, waxaa laidinka rabaa Maandeeq meel wanaagsan inaad nidaamkeeda ku wadaan. Maandeeq haddaad lisaysaan, meel fiican oo nidaam ah oo deganaansho ah ku lisa.
Maandeeq yaan lagu lisin meelaha Nicholas Kay iyo baktiga ay joogaan. Waa mahadsantihiin. Waa muuqaalka Suweyre oo idin dhahaya haatan kulankeennan iyo kulan kale inta aan ku kulmi doono baraheena bulshada iyo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga waxaanu kaga hadli doonaa ayaanu soo jeedin doonaa. Waxaan idin leenahay hee, maxaan idin dhehaynaa? Aan maalno hasheen Maandeeqey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.